Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Digil iyo Mirifle iyo reer
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Allah fiiyo. Programka maanta wuxuu ku saabsan yahay dagaal ka dhan ah qabaa'ilo khaasa oo degan magaalada Muqdisho. Iyo qorshaha Farmaajo. Intaas baa laga hadlayaa maantay. Salaama, soo dhawaado, hal soo dhawaado. Programka hala share gareeyo, waajibkiina waa share. Nadiifa Qaran, soo dhawow. Nadiifa Cali, Galmudug, Amoore, dhammaan qaar sharafta, soo dhawaada. Xaaji, waxaan dacwo ka nahay dhalinyarada beesha Mursade. Waxaana fariin halkan uga farayaa odayaasha iyo dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Mursade. Waxaana idinka daba geenayaa dagaalkii shalay ka socday xari meeshaan leeyahay Dayniile iyo Garisbaaley. Waxaan kaloo idinka daba geenayaa waxyaabo badan oo shalay ka dhacay iyo daraad, dagaaladii shalay iyo daraad, qorshaha Farmaajo, Fahad Yaasiin. Marka koley waxay ugu barateen, Ilaahay wuxuu og yahay oo dadka deegaankana ay og yihiin, dhammaan ciidamada iyo saraakiisha Foos Yonis Salmaan, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr sharafta leh. Sahwi, barnaamijka hala share gareeyo, hala share barnaamijka. Ma difaaca dalkaan ka shaqaynaynaa mase waxaan ka shaqaynaynaa kala geynta qabaa'ilada, mase isku dirka qabaa'ilada, mase waxaan ka shaqaynaynaa? Cabdifataax, soo dhawow. Barnaamijka hala share gareeyo, xasaasi waaye. Waxaan idinka daba geenayaa latest news update aan idin hayo oo caddeyn iyo markhaati iyo dhammaanba ay jiraan. Waxaad la socotaan xog walba, information walba idinla wadaago inaan u soo gudbiyo Ilaahay dartiis, inaa adinkana wax ka ogaataan, maadaama maamulka iyo systemka mucaarad iyo muxaafidba ay la socdaan, ay og yihiin waxa ka socda magaalada Muqdisho ay la socdaan. Aniga wariye maahi, afhayeen maahi, TV kama shaqeeyo. Sababtaan idinla wadaagayo xogta iyo waxa ka socda dalka. Aadan Yaxay, soo dhawow, ku salaamaya. Horyaalka Naciima Degan, Maxamed Yuusuf. Aniga lacag idinkama rabo oo YouTube-na malihi. Nin walba wuxuu difaacayaa deegaankiisa. Waxaad arkaysaa nin u dagaalamayo Somaliland, Jubbaland, Jigjiga, Puntland oo haddana kugu haysto Farmaajo oo ku leex Farmaajo ka leexo, qabiil baa ku neceb tahay, qabiil baa ku diidan tahay. Kiisana waa difaacayaa, kaagiina wuxuu ku leeyahay dhibka adig kugu socda raalli baan ka nahay. Marka haddaad i leedahay ciidamadii shalay ka dagaalamayey, Kaxda ma meeshaan Ceel Salini miya, Daynile iyo agaarkeeda dagaalkii shalay ka socday, raggii u soo gurmaday ee dowladda ee u soo gurmaday Daynile, nimankii loo wakiishay dagaal Mursaday iyo Habargiri Abgaal inuu dhaco, dadkii u soo gurmaday waa la soo daayey, kontaroolada isbaarooyinka waa laga soo furay. Laakiin raggii kale Abgaal iyo Habargidir u soo gurmaday, sababta waddada looga xiray, sababtii loo xiray raggii waddada furay, kontarool walba, checkpoint walba ay ku yaallo magaalada Muqdisho, ninka waddo walba ka shaqeeya oo ka taliya oo amarkiisa lagu gudbo waa la yaqaanaa. Wallaahi aan ku dhaartay, raggii soo daayey baabuurtii gurmadka ahaa, baabuurtii Mursade inaan la xukumin, baabuurtii kale Habargiri Abgaale waddooyinka loo furay waa la wada xiray.
Raggii ka shaqaynayay Garasbaaley, haa, raggii ka shaqaynayay waddooyinka, checkpointyaasha, wallaahi waa la xiro, bilaahi waa la xiray. Muqdisho waa wici kartaan, waad weydiin kartaan. Annaga ma waxaan u dagaalamaynaa dowladnimada? Aan raadino dowladnimo, dadka ha laysku keeno maan raadinaynaa, mase waxaan raadinaynaa Fahad Yaasiin maanta inuu ka shaqeeyo isku dir qabaa'ilada inuu ka shaqeeyo? Hadda waxaan arkaya nin maantay leh, ninaa maantay wuxuu soo qoray, Shiiqaal baa wuxuu soo qoray: Fahad Yaasiin beesha Shiiqaal iyo reer Ow Xasan hal askari uguma jiro dowladda, kulli waxbarasho u diray. February 2019 ayaan listigaas kuu soo gudbiyey. Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin nin ku qaraabo ah ama nin ka agdhow horta oo askari ah qori wato ma jiro. Reer Aw Xasan qori wato oo dagaal ku jirana ma jiro. Kulligood 5 sano oo garantiya oo jaamacad iyo waxbarasho ayaa loo diraya. Last 10 years, last 10 years waaye, it's not last 7, 8 years loo diraya, ilaa hadday socotaa. Dowladda waxay soo wakiisheen, ay dhaheen Dayniile ha laga guuro, Dayniile ha laga saaro Habargidir iyo Abgaal iyo qabiilada adariska kulli ha laga saaro Dayniile. Waxaan kaga digay 21-kii Maarso 2019 ayaan idiin soo geliyey livekaygii anoo dhahay dagaalaa soo socde, ogaada. Waan ka sii digay oo odayaashii iyo kulli way isku maqnaayeen. Odayaashii Mursado waxay dhaheen annaga amarkaas ma lihin, go'aan ma lihin, waxba kama qaban karno, because amarka Farmaajo ka yimid dagaal sokeeye inuu ka dhaco Muqdisho waana lama huraan. Ilaa iyo haddeer, ilaa iyo xalay, shalay, maantay waxaa la ilaa iyo hadda infantry sii gelaayo, askar badanaa sii gelayso oo saddex dagaal saddex geesooda waaye: Habargiiroo dhinaca, Abgaaloo dhinaca iyo dowladda iyo Mursado wada socdoo dhinaca. Dowladda iyo beesha Mursade oo wada socdo waddada waa loo furayaa, laakiin nin Abgaala iyo nin Habargidir ah waddada qofkii ka xiro, waddada qofkii u banneeyo, xabsiyuu gelayaa. Waa weydiin kartaan checkpoint kasta ee ku yaalla magaalada Muqdisho inta nin ka shaqaynaysa ee shalay soo daayey baabuurtii gurmadka u soo gurmaday Abgaal iyo Habargidir, kulli waa la wada xiray. Sam Gorod Bayle, soo dhowaada. Boqorka iyo Xasan iyo salaamaya. Marka annaga ma waxaan ka shaqaynaynaa oo raadinaynaa dowladnimo iyo inaan la dagaalno Shabaab, mase Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay waddankan inuu qalalaaso kusii jiraan rabnaa, dagaal inuu kasii dhacaan rabnaa, in aan nabad dhacdo ma rabno? Wixii Shabaab ahaayo dhan wuxuu ka dhigay taliyayaal, sirdoon, madax jabis, kulli bistoolada u wada dhiibay. Waxaan arkaya nin kale oo hadda lahaa qoryihii iyo rasaa, qoryihii iyo bistooladihii way qaaliyoobeen. Bistooladda waxay qaaliyoodeen Marso 2019 wuu ku jiraa programkayga, waxaa laga dhigay $2,500. Nin walba oo ganacsado ah oo dowladda ay ku fiican yihiinna laysin ayaa loo siiyey, sharciyaa loo siiyey. That means qof walba oo ganacsado ah, kuwa u shaqeeyo, kulli bistooladay wataan. Waxaan hadda la kala garanaynin ninka Shabaabka ah, kan ganacsadaha ah, ninka dharka cadka ah, dharka cad ah, kulli bistooladay wada wataan. Marka dagaalkan haddeer la raadinayo in uu ka dhaco Dayniile, oo haddana aad arkaysaan beesha Mursado lagu yidhi complete ha laga saaro Abgaale, Habargidir, Dayniile iyo agaarkeedoo dhan. Beesha Mursado hadday raalli ka aheen waa inay ka soo hadlaan, waa inay soo istaagaan oo dhahaan annaga shaqo kuma lihin, because berri waxaan ognahay markuu dagaalka qabiil isku bedelo, Mursade iyo Habargidir Abgaal isku bedelo, inaad leedihiin waana lagu soo duulay. Shalay beesha Mursade qalad ayay ku galeen dagaal Habargidir iyo beesha Mursade qalad ay ku galeen. Waxaad ogeedeen Abgaale Habargidir laba nin isku haysto kursi oo leh anaa madaxweyne ah iyo anigaa ah iyo ma noqonaysid ayay intay soo dhex galeen marba mid la jirsadeen, marba mid la jirsadeen, meeshii laga rabay dhexdhexaad inay ka noqdaan. Maantay haddaad beesha Mursade maantay haddana loo isticmaalayo dagaal Abgaal iyo Habargidir ka dhan ah oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay soo bushgaraynayaan. Aniga horta xogtaan gudbiyaa la yidhi, informationkan sababtaan usoo gudbinaya Maarso ilaa haddeer waxay ahayd tan maanta socoto oo ilaa hadda dhufeyska laiskugu jiro. Waa inaan ka sii dignaa, waa inaan sii sheegnaa. Qof walba oo Soomaali ahna waa inuu ogaadaa in dagaalkan uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay si bareera ay u dhaheen ha laga saaro Habargiri Abgaal Dayniile dhan. 1991 ka hor Dayniile waxaa ogeedeen goof inuu ahaa dhul bannaan inuu ahaa, xataa kumay oolin xero meel oo waa iska xero ciidan uu ahaa, kumay oolin guryo ama meel dad xoolo dhaqataa ay degan yihiin ma ahayn Dayniile. Marka hadda waa la qabsaday, annagaa qabsanay, reer hebel baa qabsaday. Intaan aniga iga iibso goofkan cid baa lagu yaqaanay oo lahaa.
Marka dagaalkan hadda uu wado Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, shalay baabuurtii gurmadka ahaa ee ka soo qayb gashay dagaalkii Dayniile u soo gurmaday waa la xiray. Nimankii kontaroolada checkpointiyaasha waardiinay waa la wada xiray, see u sii dayseen. Laakiin kuwii Mursade, ciidamadii xoogga dalka, kuwii Haramcas, kulli waa loo fasaxay inay galaan goobta ay dagaalamaan. Waxaan leeyahay, dagaalkan ma hadduu bilowday mase hore u jiray? Waxaad la socotaan Al-Shabaab qaraxyada inta ay wadeen nimankaan maalinta imaadeen ilaa hadda inay isku qarxinayeen dhulalka iyo eeriyooyinka hoteelada iyo ganacsiga meesha ugu badan ay deganaayeen Habargidir iyo Abgaal. Waxaad aragteen Farmaajo maantuu yimid ilaa haddeer inuu gubayo dukaamada iyo ganacsiga iyo shidaalka iyo bakaaro ha noqoto, hoteelada ha noqoto, meelba inuu gubaayo. Intaasoo dhanna waxaad la socotaan in lagala dagaalamaayo ganacsigii, waa lagala dagaalamaa dhaqaaliha, lagala dagaalamaa nin walba oo aqoon-yahan ah ama saraakiishii iyo jeneraalladaadiyaa maantay qarax lagu wadaa. Inta la dhaho dagaal gal aad Ceelsaliina iyo Berrira aad, ayaa isla markiina Shabaab lagu leeyahay ciidanka xaggay ku jiraan, hub ku filanna ma haysto, waa loo sii sheegayaa. Waxaa kaloo kugu socday, waxaad arkaysaa hadda odayga Cali Kuus miya, Cali Gaab, taliska booliska mid u shaqaynaya, jeneraal booliska ahaa, daraad inuu qarax ka badbaaday, qarax horan uu ka badbaaday. Maanta waxaad arkaysaan beeshii Habargidir inay dhaheen waxaan u iibinay baabuur qaraxa aan karin, oo dadka kale way haystaan, nin aan xildhibaan ahayn iyo nin oo beel ahaan iyo reer hebel lagu difaacaya baabuurta aan qaraxa karaynin watee. See marka saraakiisha iyo kuwaan Habargidir maalin walba qaraxa ku dhimanayo aan loo siin? Marka walaalayaal, waxba yaan annaga dowladnimo iyo dowlad iyo nalaga dhaadhicinin. Midda maanta socoto waa mid Farmaajo uu raalli ka yahay. Dagaal sokeeye Abgaal, Habargidir iyo Mursade ayaa Xamar ka socdo. Dagaalkana goosgoos waaye. Shalay waxaad arkayseen xabadda inay kululeed, laakiin habeen hore ayay xabadda ay bilaabatay. Shalay subaxna xabadda way kululeed. Kontarooladii, checkpointiyaashii, nimankaa marka raggii la xisaabtami lahaa aawe? Raggii la xisaabtami lahaa aawe? Nimanka xisbiyada mucaaradka waxay leeyihiin, dhalinyarada qaar ay soo wacay, mucaaradka maxaa ugu dhegan tahay? Mucaarad waxaa la dhahaa ninka dhib walba ee dalka deegaankaaga iyo dadkaaga lagu hayo nin u damqanayo, ka hadlaayo. Laakiin nin kursi iyo madaxweynenimo iyo musharax iyo xisbi ahaan u hadlaayo oo campaign wado soo sharaxayo ama magaciisa iyo campaignkiisa sii quruxsanayo is not mucaarad. Mucaarad lama dhaho. Waxaad arkaysaa nin Ogaadeen ah, beesha Ogaadeen u dhashay, wuxuu kaa difaacayaa Jubbaland. Haddaad ka hadashid wuu kula dagaalayaa, haddaad ka hadashid Jigjigana waa kula dagaalayaa. Qabiil maahan miyaa midaas? Qabiil maahan miyaa? Dowladda Puntlandaa wax ka sheegaysaa, nin baa kula dagaalayo. Farmaajaa wax ka sheegaya, Farmaajo ahaana waa kula dagaalaya. Taasina qabiil lama dhihi kara miyaa? Somaliland hadda maanta haddaan wax ka sheego, 14 qof ay soo wacayso oo ay dhehayso dagaal annaga iyo adinka nagama dhexeeye, Farmaajo dagaalkaa la dhexeeyaaye, Somaliland maxaa ka rabtaa? Taasi qabiil maahan miyaa? Dhibaatada hadda dadkayga lagu hayo yaa loo soo wakiishay? Yaa mas-uul ka ah? Oo laangaab oo dhan markaan ku leeyahay, nin aan siyaasad shaqo ku lahayn, nin iska culimo ahaa, nin iska xoolo dhaqato ahaa, nin iska beerfalow ahaa ayaa maantay waxaa lagu yidhi reer hebel baa kugu soo duusho, dhul iyo guryo kaa haystay, kaalay dagaalan. Waa sababtee Al-Shabaab ay maandooriyaha intay u siiyeen ay brainwash ugu sameeyeen dhallinyaradan u badan beesha Raxan Weyn. Raxan Weyn dhibaatada ku socoto, qabiil dhibka ay ku jiraan beelaha Digil iyo Mirifle laisku dhaho, Hawiye, Daarood iyo Oromo iyo waaye iyo Jareer Weyne iyo Ashraaf iyo dad isku tega waaye. Dhibaatada maantay Digil iyo Mirifle ku socoto kama hadlayaan. Qabiilada Soomaali oo dhan ama deegaanada Soomaali, deegaanka ay degan yihiin Digil iyo Mirifle, deegaan ka dhib badan oo maantay ka xanuun badan ma jirto. Ayagoo beero leh, ayagoo xoolo leh, ayagoo dhul baaxad leh degan ayayna nolol ku haysan, ku noolaan karin. Saasoo tahayna uma jeedaan waxa meesha ka socdo, in Etoobiyaan haysto, in Oromo haysto, in maalin walba Farmaajo iyo kii imaadaba waad arkaysiin lacagtooda iyo dhaqaalahoodii iyo kulli laysku haysto, la dhacayo, aynan ka hadli karin. Waxaad arkaysaa xarumaha ugu waaweyn ay degan yihiin ciidamada Maraykanka, Ingiriiska, inuu ku yaallo Baledogle iyo Baydhabo, labada xaruna ugu weyn. Midaan xalana aad arkaysaan waa saldhigyo iyo xafiisyo iyo xoogaa adiga afar checkpointi oo mid dowladda ah, mid military police, Kuwaan la leeyahay AMISOM iyo mid oo Talyaaniga iyo Maraykanka ciidamadooda qaaska ah ayaa joogo, laakiin baysaska ugu weyn Baydhabo iyo wuxuu ku yaallaa meeshaan lagu leeyahay Baledogle. Saasoo tahayna kama damqanayaan waxa dhibaatada ku socoto, dhibka ay qabaan ma sheeganayaan. Waxaa lagu yidhi cadowgaaga waa Hawiye, cadow kale ma lihid. Ilaa iyo haddeer Shabaab ayagay maandoorihi ku samaynayaan. Dowladdan imaadayba kaba sii daran, Itoobiyaankii ha ku sii raacaan. Raxaweyn, qabiilkaas Raxaweyn cid naga ceshan karto ma lahan. Haddaad maantay aad Raxaweyn ahaan u dhibaataysidna, dee waa dad adig kula dhashayo oo kugu diin ah, kugu dhaqan ah, kugu irir ah, Irir Samaale ah. Looma sheegin cidda ay yihiin, looma sheegin, laakiin qaraxa ay wadaan iyo waxaan loo soo isticmaalayo ma arkaysid hal famil oo leh cunugaygi waaye, cunugaas isqarxiye ama reerkeenna waaye. Nin walboo isqarxiyo waxaa la leeyahay waa Digil Mirifle. Annaga intaasoo dhan aan arkayna, u dulqaadanayna oon lahayn war Digil iyo Mirifle dhibaatada Hawiye u geysata maxay tahay? Annagaaba nimankaan dhibaato ka qaadnee, annagaa dhib ka qaadnee. Waa maxay waxay kugu soo galayaan? Sida filimaanta alienka waa arki jirteen, calibaysteynka way soo socdaan le 20 50 lay weli waa soo socdaan. Shamse Mursal waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya Shamse Mursal. Shamse Mursal waxay tiri Digil Mirifle ka leexo. Digil Mirifle dad naga cishtaan weynay, waxaan weynay diinta ay sheegtaan, ay dhahaan Islaam baan nahay. Bal diintiina la imaada la yidhi, aan diintiina la imaada aan aragno bal qaraxaan iyo waxaan aad wadaan hadday xalaal tahay, hadday xalaal tahay. Bal qarax nin isqarxinaya, naftiisa qarxinayo, diintee banaysay? Farmaajo haddaba oo laangaabo dhan uu kugu soo hubeeyey. Waxaad arkaysaa nimankii culummada ahaa, wadaadada ahaa, Biimaal, waxaad arkaysaa ayagoo ku leh Shabeellada Hoosaan leenahay oo degannahay oo xoogna loogaga haystaa. Biimaal inta oo jufo yar oo deganeed Marke iyo mahane, Biimaal intee kaloo ka deganeed dhulkan, intee kaloo ka deganeed? Ilaah idinku dhaarshee, Biimaalka rasmiga ah xataa maahan kuwaan haddeer lagugu soo hubeeyey oo dagaalamaayo, oo marna dharka booliiska hadda lagugu soo geliyey ayagoo Shabaabna dagaalamaayo. Yaa waa ninka hubka siiyo? Yuuna u dhashay? Yaana loo wakiishay? Berri hadday dowladdan baxdo, waa qof ma ninka maxkamadda lasoo saari doono oo Biimaal soo hubeeyo? Yaa waaye? Iyo Al-Shabaab. Diida ama yeela, waa in adeerkiin, waa nin Hawiyaa, waa nin Abgaal ah. Odowaa baa la dhahaa, Odowaa, Generaal Odowaa waa ninka Biimaal iyo Shabaabka Jubbada Hoose waa ninka soo hubeeyo. Ani hay aaminina, orda weydiiya dadka deegaanka Marka iyo Shabeellada Hoose weydiiya. Dowladdan hal sano iyo bar waxaan u taageeraya oon lahaa war Mariixaan iyo Mursade xaqay u leeyihiin inay dalka hoggaamiyaan. Adinka waa idin soo tijaabinay, nin walba waa soo tijaabinay. War idima rabne, naga taga, idima rabne, naga taga. Nimankaan aan aragno nimankan, laakiin waxayna tuseen cuqdadii ay qabeen, dhibaatadii ay qabeen iyo wixii lagu xaman jiray minority iyo laangaab. Markii loogugu dhiiba xil, dhibkaanoo kalea arkaysaa, dhibkaanoo kalea arkee. Waxaa lagu leeyahay Hawiye taariikh ma leh, Hawiye aqoon-yahan maahan, Hawiye siyaasi maahan, dimuquraadinimo dowlad kasta. Bal dimuqraadigii dib ha loo fiiriyo, dib ha loo fiiriyo. Dowlad kasta waa kan, waa soo dhisaynaa, si nabadaa ku wareejinaynaa. Dowlad kasta waa keenaynaa, si nabadaa ku wareejinaynaa. Shamse Mursal waa ku soo qaban karaa, laakiin maxaan ku sameeyaa walaal? Wax walba caddaynteedii iyo markhaatideedii waa iska soo baxaya. Hadda maantay 21-kii Maarso waxaan ka dardaarmay dagaal Mursade, dagaal Mursade ayuu Mursade, beesha Mursade. 21-kii baa waxaa la yidhi nimanka Abgale, Habargidir iyo Raxaweyn iyo qabiiladan kale, Xawaadle iyo Gaaljeceli, kulli Dayniile ha ka guuraan. Farmaajo ciidamada hadda uu soo wado oo ninkii Puntland ka soo xanaaqo, kii Somaliland ka soo xanaaqo, ninkii ka soo xanaaqo Jubbaland, wuxuu dejinayaa Dayniile iyo base looga dhigaa, guryo iyo looga dhisoyaa. Waxaa la yidhi ciddan kale hanaga baxaan. Waan u sheegay odayaashii oo waan kaga digey, waxaan dhahay dagaal sokayaa soo socdo. Wuu duuban yahay livekayga 21-kii Maarso 2020gaan duubay, wuu ku jiraa. Dagaalkii waa kanaa. Maalmahan waxaad arkayseen 9 maalin ka hor telefishinada Soomaaliya inay soo daayeen islaan haysato sabarloogadeeda oo leh guryaheenniyaana laga saaraa, 90 jiro, 70 jiro oo saf ku jiro oo guryahooda Dayniile laga saaraayo. Wuxuu ku jiraa telefishinada Soomaaliya ku jiraa. Aniga Qabiilkayga waxba uma qabiilkayga madaxweynaha laga dhigo ma lihi, wasiir ma rabno, xil ma rabno, keliya dowladnimadan taageernee. Maxaa keenay nimankan Mariixaan adoo og 95% inay Shabaab ahaayeen, dadka isqarxinaya ee ahaayeen, 95% Mursada ay Shabaab ahaayeen, kuwa isqarxinaya ay ahaayeen, Raxaweyn 99% ay yihiin? Maantay dowladdii waxaa lagu gacanta lagu geliyey Abril 25-kii Abril 2019. Waxaan kuu sheegay 450 dhalinyaro ah oo 25 sano ka yar in bistoolada loo dhiibay. Waxaad maqlaysay sanadkan gudihiisaa maqlaysay inay lahaayeen ciyaalaa lasoo hubeeyaa, degmooyinka lasoo dejiyey. Way ku duuban tahay, lifekayga ku jiraa. Lacag maa kaa rabaa? May. Madaxweyne hal isimaan leeyahay oo adeerka hala dhiga? May. Farmaajo shalay waxaan ku taageerayey, waxaan islahaa nimankaan Hawiye ayagaa isfiirsanaayo, bal meeshaan ha iskaga degaan, bal ninkan kale aan tijaabino. Daaroodna waana aamini la'yahay, Daarood waa maqan yihiin, siay Daarood u soo laabtaan, bal ninkan Daarood kursiga ha loo keeno. Laakiin nin cuqdadaysan waddadii adeerkiis ku socdo oo Daaroodkiina awood kale ma hayaan aan af ahayn. Waa idinku shaqaysan jirnay, waa idin raran jirnay, waa idin xukumi jirnay. Nasiib darro, nasiib darro. Marka in dadkaas loo jawaabo ama maalin walba aan dhaho Daarooda saana kanaa saan ah, waa ka xumahay inaan ku celceliyo. Laakiin aniga hal mid, hal mid besaan beesha Daarood ilaa hadda waxaan ka sugayaa hal su'aal, hal su'aal waxaan kaa rabaa. Dowladdan annagaa dhisannay, annagaa taageernay, annagaa keennay. Waad maqlaysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu Xasan Sheekh intuu u diiday ayuu soo fadhiisiiyey. Xasan Sheikhu intuu u diido Farmaajo soo fadhiisiiyey. Waxay ku duuban tahay lifekii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif aan ka duubay London 26-kii January 2020. Lifekayga ku laabo, waxaad geysaa 1 saac iyo 12 daqiiqo. Gey lifeka hadda ku laabo. Wuxuu yidhi kursiga waxaan ku heshiinay Xasan Sheekh Maxamuud in uu qabsanin kursigan, haddii uu noqdo ninka ugu dambeeyo Xasan Sheekh ninka la soo tartamo aan ugu shubayaa. Way ku duuban tahay. Eeddii annagana loo saaray, wixii xun Habargiraale kan, wax walba annagaa qalad iska leh. Marka Xasan Sheikh waa laiskugu tegey, Sheekh Shariif asaa keene. Okay, annagana waxaan ku taageernoo dhahne bal Daaroodkii carooduu keenayaa. Waxaan ku dhahay nin Daarood ah oo dhul Daarood ku dhashay oo wax ku soo bartay oo Soomaaliya xil ka qabta sheeg. Ilaa hadda ma haysid. Aflagaada waa ay caynaysaan, luuqii ay igu soo caynaysaan, telefoon ay igu soo caynaysaan, komada ay igu soo caynaysaan. Waxaan ku dhahay nin Daarood ah oo guri Hawiye aan ku soo korin oo guri Hawiye wax aan ku soo baran oo Hawiye aanan kursiga siinin sheeg. Ma haysid. Waxaan ku dhahay nin Daarood ah oo Soomaaliya xil ka qabtay oo Soomaaliya ku dhintay sheeg. Ma haysid. Kulligood waa bannaan ku soo dhintaan, baktigoodaa laguu keenaa, lacagtay dhacaan xataa kasiino iyo qamaar iyo qamriya la aadaan. Waxay kuu imaanayaan meydkoodii iyo baktigoodii, qabuurihii xataa ma gadan karaan. Waxaa aas qaranna baa loo samaynayaa. Waxaad arkaysaa nin walba oo haliyey ah oo ama nin walba oo aqoon-yahan ah ama nin walba oo madax ah oo u dhashay beesha Daarood, markuu dhinto oo la duugo qabuurihiisa ma lagu laabto, ma lagu laabto. Waay? Waxaad leedihiin noo kala qaada, noo kala qaada. War midda maantay Muqdisho ka socoto Soomaaliyoo dhan ayay saamaynaysaa. Wallaahi dagaalkaa nimankaa Mursade, nimankaa Mursade, beesha Mursade, haddaanan wax laga qaban arrinkan oo ku socda Dayniile ka socdo, haddaanan wax laga qaban dagaalkan, aniga waxaa lagu yidhi farriintan gudbi, waxay noqonaysaa dagaal Habargidir, Abgaal iyo dowladda, ma ahan Mursade. Fahad Yaasiin wuxuu xiray dhammaan saraakiishii askartii gurmadka ahayd oo soo aaday dagaalkii shalay socday iyo kuwii ilaa xalay soo gudbaayey, because labada dhinacba way isku ciidan aruursanayaan. Waxaad arkayseen Jacfar inuu lahaa ciidan dowladdaa igu soo duulay. Already gurmadkii u yimid oo ka yimid gobollada, Xasan Cali Khayre in adeerkiisu ahaa nin Mursada ah, Habar Cayni ah oo ciidanka militariga guuto heesto ayaa yimid. Waxaa kaloo imaadeen ciidamadii kale oo koofi guduudda imaaday madaxtooyada, kuwaana gurmada u yimid. Raggii jidka u raggii oo kontaroolada soo gudbiyo xoogga lagu soo maray, waxaa la yidhi adinkaa sii daayey, waa la wada xiray. Control walba, check point one ba Xamar ku yaallo, raggii sii daayey waa la wada xiray. Aniga cid aan la jira ma lahan, cid aan u hiilinayo ma lahan, cid aan taageersanahay ma jiro.
Aniga waxaan taageersanahay ninkii dowladnimo wado. Farmaajo dowladnimo ma wado, qabaa'il isku dir sidii adeerkiisoo kale, Majeerteen madaxa isku geli, Isaaq madaxa isku geli, jabhad abuur. Waxaa ka dhigtaa jabhaddaas iyo dowladdii inay isku dhacsan tahay. Waxaad ogaadeen dhexdooda isku dir. Marka waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan sugaynay odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye, sida hadda Habargidir oo kale way soo shirtay. Waxay sugayaan beesha Mudulood shirkooda labaad markay ay soo dhammaystaan, Habargiri Mudulood inay shiraan oo ay u tagaan hadhowdii ayagoo wada socdo iscafiyey qabiilada kaleo Hawiye, qabiilada Hawiye ayagoo wada socdo inay u tagaan qabiilada Daarood. Waay sababta loo kala furfuraayo maxay tahay? Waxaaba laga shaqaynayaa in qabaa'ilada iyo dhibaatadan Soomaali dhexdeeda iyo kala shakigan in laga baxa ayaa lagu jiraaye. Waay loo kala furfuraa? Waxaad arkaysay 2000kii waxaa socday sidaanoo kale in qabaa'ilada Hawiye ay isku tagaan oo midoobaan oo heshiiyaan oo qolo boqolada kale intay u tagto xaalmarin iyo laiscafiyo. Waxaad aragteen 2012kii miya mise 2013kii in qarax oo lagula geystay, qaraxa lagula geystay magaaladan lagu leeyahay Guraceel. Odayaashii waday in qabaa'ilada Hawiye heshiisiyaan waa laisku qarxiyey. Waxaa ka badbaaday oo hadda nool oday baadicadda ah oo wato xisbiga Xorriyadda. Xafiiskiisa Xamaruu ku yaallaa, kaarkiisa iyo magaciisana waa idiin soo geliyey. Xisbiga Xorriyadda waxay ka shaqaynayaan ilaa haddeer in Hawiye intay mideeyaan ay Daarood u tagaan, cafis lais weydiisto, Dir u tagaan ayay ka shaqaynayaan. Waxaad arkaysaan dowladdan hadda laguu soo dhisay inaad adiga lahayn, adiga inaadan maamulin. Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Maraykan iswataa kuu soo dhisay. Qabiil heshiiye ma lahayn, hoggaami kooxeedyada uun ayaa laisku keenay. Hoggaami kooxeedyadana waa raggii dalka awalba loo soo adeegsaday inay Soomaaliya nabad noqonin ilaa in Maraykan uga soo jeesanayo arrimaha Ciraaq iyo Afghanistan. Markuu ka soo jeestayna raggan oo ku hayay dhibaatada oo kulligood CIA iyo CID iyo kulli Maraykan iyo u shaqaynayeen iyo qoladan aan la joogno, Ingiriiska iyo Qatar iyo Imaaraad. Waxaad arkaysaan in la diidan yahayba Soomaali inay isku imaado ee heshiiso. Waxaad arkay qurbaha tegaysaa, waddanka arti tag, qabiil walba way midaysan yihiin, way isku jiraan, saaxiib waa asxaab, waa maqaada la jooga, guriga la isla degan yahay, tahriibkii waa la wada socdaa ayadoo qabiil la isweydiinaynin. Laakiin maxaa keenay magaalada Muqdisho in la dhaho cadowgaaga waa Hawiye, Habargidir Abgaala ku haysato, reer hebelaa cadowgaaga ah? Maxaa keenay? Beeshaan Raxaweyn dad naga ceshta ma lahan miya? Beesha Raxaweyn dhibaatada loo geystay maxay tahay? Farmaajo warkiisa waa cad yahay. Mursade wuxuu ku yidhi: "Ha la iga raro, ha la iga raro Abgaal iyo Habargidir iyo adarisoo dhan ha laga raro Dayniile." Waxaad arkaysaan ninkii dhintay Habargidir ee baarlamaanka Soomaaliya markay Shabaab galayeen, ninkii isku dhigay qaraxa, ninkii isku dhigay Habargidir. Waxaad aragteen gurigii markuu dhintay ilmihiisii iyo reerkiisii in laga saaray guriga oo la dejiyey saraakiil cusub oo laga keenay Puntland, Jubbaland laga keenay, Gado iyo in la dejiyey. Fiidiyowgeedaa ku jiro, idaacadahay ka hadashay gabadhiisa. Gabar kaloo waxaa jirtay Raxaweyn ah oo iyadana laga saaray aabaheed markuu, ninkeeda markuu dagaal ku dhintay, gurigiyaa laga saaray. Waxaa aragteen in uu beel ahaan iyo reerkeeda inay u dacwootay oo qabiil ahaan lagu soo celiyey. Laakiin kuwii Abgaali, Habargidir iyo markii guryaha laga saaro, ayaga yaaba minority others ku noqonayaba magaalada Muqdisho. Markaasi u fiirisid, waxaad arkaysaa hooyo, waxaad tagtaa guriga Fiyooraha, tag Fiyooraha, dadkii deganaa last 50, 60 years waa laga saaray, dad cusubaa la keenay, fanaaniin. Fiyoorihii aad taqaaneen oo 50-ka sano ay deganaayeen, Cumar Dhuule, Allah u naxariisto, Cali Ganeygii muusika tumi jiray, Owkuuku iyo Nuurtajeele, dadka dhan waa laga saaray. Markay dhinteen ilmahoodii waa laga saaray, dad cusubaa la keenay. Waa maxay marka Farmaajo waxa uu ka shaqaynayo? Dowladnimo kolley meeshaan maka jirtee iyo waxaad ii sheegaysaan oo leedihiin waddanka dowlad baa ka jirtee, mucaaradnimada dhaaf, mucaaradnimada dhaaf. War mucaarad lama dhaho, mucaarad lama dhaho markaad dadkaaga wax u sheegaysid. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, nimankii shalay ka dagaalamayay Dayniile, kontaroolka ciidankii dowladdana waddadaa loo furay, kuwii gurmadka ahaa Abgale, Habargidir, raggii waddada u furayna waa la xiray maantay ay shalay daraad saakay waa la xiray, qaaraa la soo daayey. Maxaa marka dowladnimada ii sheegaysaan maxay tahay?
Cuqdadan baas iyo Hawiye iyo waxaan idin haysana, nin walba nin raga haddaad tahay, ma sawirkaaga soo saaro, isoo wac, isoo wac oo waxaa iiga sheekaysaa taariikhda aad leedahay iyo qofka aad tahay. Laakiin adigoo Oromo ah, adigoo Etoobiyaana oo ma sawirkaada kuu saarnayn, af Soomaaliga bartay, ha isku dayin inaad Soomaali isku dirtid. Dadkiinaana waxaan leeyahay ka waantooba, ka waantooba in aad comment uga jawaabtaan qof oo caytamaayo, qof oo masawirkiisa aan u saarnayn, oo isku dayayo Soomaali dhexdeeda inuu marna ciddaan ku dhufto, marna ciddaan ku dhufto. Ninkii wax isku haayo inta soo fadhiisto live, anoo reer hebel ah iyo reer hebel ah qaladkaasaan tabanayaa iyo reer hebel waa nuucaas dheh. Laakiin aniga haddaa u baahan tahay qofka aan ahay iyo waxa aad tahay, kulli way duuban yihiin, ma kuugu soo celcelinayo. Farmaajo waa kuma? Waxay ku leeyihiin Hawiyuhu naagay kufsan jireen markii 1991 gabdhay kufsadeen, oo madaxweynahaagii ayaa dalka uga baxsaday kufsi. Maxaa ii sheegay marka? Madaxweynahaagiyaaba kufsi dalka uga baxsaday. Ii sheegaba, ii jawaaba. Kufsi bililiqo unbaa ka hadashaan. Madaxweynahaagiibaa kufsi lagu eedeeyey oo ina adeer iyo reer hebel iyo ilma abti ahaan ayuu dalka uga baxsado, dalka uga tegey. Hadda qabiil Farmaajo waxa uu ku dhaqmayo waa qabiil. Farmaajo wuxuu isku dirayaa qabiilada Soomaaliyu isku dirayaa, oo waxa uu wadaa haddeer Hawiyaha dhexdeeda madaxa isku geli. Waxaad arkaysaa nimankan hadda beesha Abgaaloo kale. Beesha Abgaal aawe dhaqankii iyo isimadii iyo malaaqyadii iyo aawe, aawe, aawe? Ma lahan miyaa nimankan wax ceshto aysan ahayn Geedi iyo Calijeele? Ani waxaa igu daran nin maanta dhan soo caytamaayo oo dadkiisii Ilaahay ku diray, ku imtixaamay, ku dhahayo shalay aniga muxuu ii qabtay, muxuu ii qabtay Xasan Shiikh? Salaad Cali Jeelle muxuu yidhi? Xasan Sheikh shalay muxuu ii qabtay? Lacagaan weydiistay, Faarax Macalin oo ii diray oo yidhi Faarax Macalin u doono. Faarax Macalin u doonaayo, adaan kaa rabaa iyo mayniixon orod ninkaas u tag, haddaa aniga wax kuu qoro hadhow waa lagu qabsanayaaye. Muxuu sameeyey? Wuu diiday, wuu ka xanaaqay. Maantana $5,000 la siiyaa, oo $5,000 la siiyaa, $1,500na wuxuu ku qaataa, muxuu ahaa, wuxuu ku qaataa xildhibaanuu hore u ahaan jiray. Ilmihiisa iyo labadiisa xaas iyo ilmihiisa guriga ay degan yihiin iyo jaamacadda ay dhigtaan, iskuulka ay dhigtaan, Farmaajaa bixiyo. Keligiisna maahan. Ninka kaleoo isagana Ogaadeen oo la leeyahay Faarax, ninka Ogaadeen oo la leeyahay Faarax Macallin oo dhihi jiray shalay Xasan Sheekh Maxamuud waa iyo Hawiyuhu waa tuugo, waxay rabaan inay qabsadaan dekedda, inay qabsadaan dekedda Kismaayay rabaan, uma socdaan Axmed Madoobe, tuugo waayo Hawiyuhu. Ninka dhihi jiray maanta wuxuu taagan yahay Axmed Madoobe waa tuug, Axmed Madoobe waa tuug ayuu taagan yahay maanta, because $20,000 uu qaataa. Gabadhiisana waxay ka shaqaysaa xafiiska Khayre ka shaqaysaa, gabadhiisa xafiiska Khayre ka shaqaysaa. Waxaa kuu soo haray Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid waxaa loo diray, beeshiisaa loo diray. Waxaa la yidhi Sacad adigaa ka keeni karo waxaa u baahanno. Hadduu diida soo maahan. Cabdi Qaybdiid wuxuu haystaa qandaraaska macdanta iyo diamondka iyo dahabka laga qodo Galmudug. Ninka haysta waa Cabdi Qaybdiid. Warqadda hadda heshiiska uu la heshiiyey Qorqoorna, warqadiyaa expire ah, warqadiyaa ka dhacday. Beesha Sacad asoo keenin heshiiskaas looma saxiixaayo. Waa sababta keentay Cabdi Qaybdiid inuu keeno. Waxaa kuu soo haray Ubax Tahliil. Ubax Tahliil waxay haysataa 30 xildhibaan oo ah Daarood, Digil Mirifle iyo Digil Mirifle iyo Daarood iyo niman Isaaq ay haysataa, because dabaq ay leedahay waxa waaye 28 qol, 27 qol waaye, 27 qol waaye. 27kaas qol waxay haystaa xildhibaanadaas oo markii mooshin la keeno ay gadato. Haddaa soo gashay, waxaan ka hadlaya ma fahmin, ma bilowday yah. 29 xildhibaan guri, 27 qol, 29 qolay leedahay. Xildhibaanadaasaa u degan Daarood, Digil Mirifle iyo Isaaq waaye. Waa dadkay mooshinada iyo loo isticmaalo oo lah Ubax Tahliil ugaasadda beesha Sacadoo dhan ugaasadeedii. Nin walba markuu ku leeyahay Muuse Suudi, nin walba reerkiisa loo isticmaalaya, waa taasoo kale. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay nin walba oo basaasa iyo ruufyaan ah In ceelkii lagu ridi jiray 100 sano ka hor, ninkii basaas ahba ceelalaa jiro oo caan ah oo laisku rido, ceelashaas ha loo celiyo. Laakiin in la idhaho hebel oo mucaarada iyo hebel oo muxaafida laba guri isku dhegganay degan yihiin, waxbaa ka og tihiin ragga mucaaradkow, taasi waxbaa ka og tihiin. Kaama yeelaayo inaad isku qosashaan oo daris aad tihiin iyo in aad hadhowdiina dhinaca kalena aad iskaga soo dhigtaan mucaarad iyo muxaafid. Dalkan waa lagu soo duulay, Etoobiya haysato, Maraykan, Etoobiya, Qatar, Kenya. Looma baahno waddankaa inuu nabad noqdo. Dagaaladan sokeeyo waa dagaalo soconaayo. Hadda Puntland waxaad arkaysaan, shalay wuxuu lahaa ha la idhaafiyo Cabdiweligaas, ha la idhaafiyo Cabdiweligaas, waa la dhaafiyey. Maanta wuxuu taagan yahay ha la idhaafiyo Dani, ha la idhaafiyo Dani. Dani waxaa la sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka la tuuray, haddana wuxuu soo bilaabay Axmed Karaash. Axmed Karaash xabsi guri waaye, guriguu ku xiran yahay, telefoon waa laga qaaday, ciidankii waa laga qaaday. Nin ganacsade ah oo in adeerkiis ah ayaa loo soo wadaa hadda guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka. Axmed Karaash nin ay ilma adeer yihiin ayaa loo soo wadaa. Marka aniga maahi wariye, maahi afhayeen, maahi keliya akhbaartan waxaa idinkugu soo gudbinayo waa telefishinadii la gatay, telefishinadii waa la gatay. Raggii oo wariyaasha iyo dadkii aftahanada ahaa, BBC yaashii, telefishinadii, Facebookyadii, wix dhan waa la wada gatay. Marka waxa waaye intaas waxaa idinka gaarsiinayaa keliya sirta idinka qarsoon reer Facebookaan kala jeedaa, laakiin mucaarad iyo muxaafid kulli waa is og yihiin. Gogortanka socday iyo waxa lagu heshiinayana, Farmaajo hal sanaan ku darsanaa iyo 2 sanaan ku darsanaa. Aniga haddaan 1991 aan jiifo ee hurdo ila tagtay dagaalkii 1991, 2021 diyaaraan u ahay, waana imaanayaa. Keliya waxaan idinka rabnaa eelaboorka Cisale inaad noo furtaan, saraakiisha iyo ciidanka iyo raggan istaanbeyda ku jirana inaad la shaqaysaan. Waxaa jiro rag badan oo saraakiil ah oo diyaar u ah maalintii la gaaro daydkii Farmaajo uu dhacayay inay xabad ridaan. Laakiin xisbiyada mucaaradka iyo waxaan leeyahay, haddaad run sheegaysaan, ciidamadaas fangareeya, ciidamadaas fangareeya. Waxaan inoo ballan ah nin walba taagtigadiisa 14 sano experience aan leeyahay. Waxaan aaminsanahay haddii maanta la ii dhiibo hal gobol ama hal degmo, hawsheeda inaan ka soo bixi karo, sababtoo ah aqoonteedaan leeyahay. Alxamdulilah, London intaas sanaan ka shaqaynayay. Waraa wada salaamaya. 1991 hurda ila tagtay aan dhahay, laakiin 2021 hurda lama tegayso, waa soo jeedaa, waan isgeynayaa. Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaa idinka noqdo hogaamiye.